Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Macashara alaxiba, waxaan rabaa naftaydii iyo walaalaha muslimiinta inaan la wadaago aafo maalmahan ku dhex badatay dhallinyarada oo khaasatan social mediaha. Arrin aada u dhib badan weeyo, caamadu ay war ka haynin, dhallinyaraduna ay ku kadsoomeen. Dhibkeeda ma garanayaan intuu la egyahay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofku waxaa laga yaabaa inuu hadal yidhaahdo uusan u aabayeelin hadalkaa isaga ah, isagoo si jees jeesa isaga leh, xamaaqo iyo xin iyo cadho isagoo isaga leh, si jees jeesa inuu hadal yidhaahdo. Ina alcabda layatakallamu bilkelima, waa kelimad keli ah oo qalbigiisa iyo xisigiisa aan kusoo dhicinoo laba weynin inuu iska dhaho, 70 gu inuu sabab kelmaddaa uu yidhi sababteeda naarta jahannamo ugu hoobto. Maalmahan waxaa dhacay oo aad u badan dhallinyarada, Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala, Rabbigood ha ka baqaan. Adduunka wax yar baa la joogaa, geeriduna ma daynayso, gabow iyo dhallinyaronimo iyo cimri iyo caafimaad iyo xoolo midna kuguma daynayso. Saacadaadu maalintay gaadho waa lagu soo aaday. Idan dhallinyarada waxaa maalmahan ku badan qadafkii baa la sahlanaadayba, qadfulmuxsinaadki iyo qadafkii hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin baa afkoodii ku sahlanaaday. Oo maxaa dhacay maalmahan? Waxaa badanood arki iyagoo laga calaacalaya ama la isu tuurayo ama la soo gudbiyo, qolyo dhallinyaraa iisoo gudbiyeen in la yidhaahdo heblo ayaa la soo fashiliyey, video baa laga hayaa, YouTube-ka la soo geliyey iyadoo qaawan oo cawradeeda muuqata, dad baa soo geliyey. Bal arrinka aada u dhegeysta. Nin baa gabadh qabay, gabadhii baa laga yaabaa inuu furay oo videoyaal xumaana uu ka reebtay, kadibna uu ugu goodiyey. Gabadh baa laga yaabaa in daawo iyo drugs la cabsiiyo, videoyaal xoog looga duubay oo la yidhaahdo maalin walba aan ku dhibaatayna ama waan soo gelinayna. Maalmahan waxaa badan heblaal la qarxiyo oo social mediaha lagu soo duubay. Balaad u dhegayso walaashayda muslimadda iyo walaalka muslimka ahow, Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Qisadii ifkiga Xasaan ibnu Thaabit aayaddii ku soo degtay iyo qisadii ifkiga Caaisho, umuna Caaisha radia allahu tacaala canha, Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanah, dadka jecel, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, faaxishaduna zinada iyo xumaantaa lagu idlaaqaa oo lagu fasiraa. Dadka jecel dadka mu'miniinta inay zine u faafiyaan oy xumaantooda iyo ceebahooda zinada aas bannaanka soo dhigaan oy muxuu ahay ceebeeyaan, dadka iyaga ee la wareegaya, bal aad u dhegayso, Qur-aanku waciidkuu u sheegay, cadaab xanuujiya bay leeyihiin. Adduunkana in la jeedaliyo la garaaco, aakharana cadaab baa sugaya haddayna ka toobadkeenin oon xadka laga oofinin. Labadaa cuquubaa la isu daba dhigay, balday lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, cadaab xanuun kulul oo xanuujiyey adduun iyo aakharaba leeyihiin, adduun iyo aakharaba. Idan wax adiga kula fudud, agtaadana kula fudud, heble iska celiyo ceebee, ama shaydaan uu ku xambaaray, ama hebel iska celiyo ceebee, intaad leedahay naftaada cadaab uma adkaysan kartid ee cadaabkaa ka hadh. Dadka muslimiinta iyo gabdhaha muslimiinta iyo wiilasha muslimiinta iyo dadka muslimiinta ceebahoodana iskaga hadh. Ha jeclaanin bannaanka inay, haddaad aragtana qari, haddaad haysana qari, haddaadan haynina ha raadraadin. Kuwo waxaad arki dhihi ceebtii lasoo tiray videogii baan raadinayaa, luuqa iigu soo dira, iisoo turo, iisoo tuura, wuu raadinayaa, macnaha wuu rabaa. An tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, war gabdhayahow Rabbigiin ka baqa, war wiilashow Rabbigiin ka baqa. Alimaam Axmed ibn Maxamed Ibnu Xanbal wuxuu soo guuriyaa fii musnadih, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tu'adduwa cibaad Allah, war addoommada Ilaahay ha dhibina, addoommada Ilaahay abuurtay ha dhibina. Inaad addoommada Ilaahay ee muslimiinta mu'miniinta dhibtaan adduunka la idinma keenin, cibaadaa la idiin keenay adduunka. Walaa tatlubaa cawratahum, Cawradoodana ha dalbinoo ha raadinina iyo ceebahooda ha raadraadinina. Fa innahu xaalku waxaa yahay qofkii dalba walaalkiisa muslimka cawradiisa iyo ceebihiisa qofkii raaraadiye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa isna ceebtiisa raadsan ilaa gurigaaga dhexdiisa aad ku ceebowdo, ay kugu soo gasho gurigaaga dhexdiisa aad ceebowdo, oo haweenka lagaa galo oo gabdhaha lagaa galo oo adi lagu galo oo lagu ceebeeyo oo lagu faxshiro. Idan muslimiinta ceebahooda ka carar, muslimiinta ceebahoodana qari. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, man satara cawrata akhiih, walaalkii cawradiisa iyo ceebtiisa qofkii qariya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ceebtiisa iyo cawradiisa qarin. Ma goormaa la qarin? Adduunkan faaniga ee dhammaadkana waa lagugu qarin, aakharo oo min awaliin ilaa aakhiriin la isugu keenay ceebu xaggaasay jirtaaye, meeshaa iyada ana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ceebtaadu asturi. Idan waxaa weeyaan heblaa la soo qarxiyo intaad leedahay naftaada cadaab aakhara iyo mid adduun ha gelinin. Adduunkana cuquubo intay kugu soo degdegto Ilaahay ka baxsan mayside. Yaa inti Ilaahay tabaaraka wa tacaala cawradaada dabagalo markay addoomihiisu kaa baxsan waayaan, adduunkana lagugu ceebeeyo, gurigaaga dhexdiisa aad ku ceebowdo. Haddaad ka toobadkeeni weydana aakhare cadaab ku laxabiyo xanuun kulul baa ku sugaya. Muslimiinta waxaan u dardaarmi, wa khaasatan dhallinyarada social mediaha ku jirta ee maalmahan wadwada heblaa la qarxiyo videokeeda lasoo tuuray, war Rabbigiin ka baqa. Hebla intaad leedahay hebla wax ku tari mayso, adduunna wax ku heli mayside, aakharadaada ha ku seegin, cadaabkaagana korkaagana cadaab kala carar. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.